بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan ku dhex jirnay alcawaamil alsamaaciya. Laba qaybood ayaan ka soo baxnay: xuruuf la yidhaahdo xuruufuljar oo wax hoos dhigto, oo musanifka 17 inay yihiin oo noogu sheegay, iyo xuruuf ficilka shaabahdo oo iyadana isimka iyo maaragtay mubtadaha iyo khabarka, almubtada waalkhabar, laba maaragtay isim ayay ku camal fashaa. Intay xarakadii godka ka tuurato mubtadaha iyo khabarka saarnaa bay midna kor dhigtaa oo isim loogu magacaabaa, midna ay godaayo khabarkeedii lagu magacaabaa. Ayana lix xarafay ahayd, ina wa akhwaatiha, ina wa akhawaataha baa la yidhaahdaa. Waa ka soo baxnay. Halkan darsigeenna musanifku wuxuu noogu sheegi laba xaraf oo ayagana ficil layse la yidhaahdo lagu shabaho. Labada xarafoo maa iyo laa la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: maa walaa almushabbahataani bilaysa. Maa iyo laa layse loo ekeysiiyey, lagu shaabahay, oo xaggey ka shaabahaysaa? Waxay ka shaabahdaa xagga camalfalka, camalfalka xaggiisa. Laysa waa ficil. Ficilkaas wuxuu samayn jiray min nawaasikhduu ka mid ahaa oo mubtadaha iyo khabarka xukunkiisa beddesho. Booskoodii bay istaageenoo xagga nafyiga waa kala mid, xagga camalkana waa kala mid. Maa iyo laadu waxaa la yidhahdaa annaafiyataan, labadaba nafyi diidda bay ku tusayaan, sida laysa ay nafyi kuu tusayso. Maa iyo laa mubtadaha iyo khabarka bay ku camal falaanoo midna isimay u qaataan, midna khabaray u qaataan, laakiin camalka ay qabanayaan waa camalkii xuruuftii almushabbahati bilficli aan soo maraynay, inna iyo akhwaadkeeda cagsigiisa camal ah bay qabanaysaa. Kuwaas waxay ahaayeen tansibu lisma wa tarfac alkhabar, isimkay kordhigaysay inna iyo akhwaadkeeda, khabarkana way godaysay. Tan cagsigeedii way oo leysay la mid tahay. Marka tarfacu lisma wa tansibu alkhabar ayaa la yidhaahdaa. Musanifka qaala almusanifu raximah llahu: annowcu athaalithu min 13 nooca, nooca saddexaad oo 13kii nooc ka midahi, laba umaan ka soo baxnay, waa kii saddexaad weeye. Xarfaani, laba xaraf weeye, tarfacaani lisma, isimka godayo, wa tansibaani alkhabara, khabarkana kordhigo. Xarfaan marka la leeyahay waxaa loo jeeda waa kelimataan, laba kelimo waaye. Maxaa yeelay maadu xarafna way tahay, laakiin laba xaraf mid walbaba waa kelimad wey. Maa waa kelima, laaduna waa kelima. Wahumaa, labadaa xaraf ama labadaa kelimo oo isimkana godo khabarkana kordhigaahi, maa walaa weeyaan, maa annaafiya iyo laa annaafiya weeyaan. Naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamidoo tiraahda wey: maa zaydun qaa'iman walaa rajulun xaadiraa. Maa zaydun, ninka Zayd la yidhaahdaa ma aha, qaa'iman mid taagan maaha, ma taagna. Waxaa u diiday Zayd qiyaamkii baad u diiday, ma taagna baa tiri. Walaa rajulun, ninna ma aha, xaadiran mid jooga maaha, qofna ma joogo, rajul xaadirana ma jiro. Marka maadan iyo laada marka ay camal falayaan camala laysa ay camal falayaan, mid walba shuruud bay leeyihiin, shuruud bay u sameeyaan culammadu. Maada waxaa la yidhaahdaa maa xijaaziya loo yaqaanaa. Maadan oo tarfacu lisma tansibu alkhabar xijaaziya la yidhaahdaa. Marka qur'aankana way ku timaadaayo in sidaa loo camal siiyo maada, yani in la camal siiyo waxa weeye qolada la yidhaahdo xijaaziyiinta aladiina nazala alqur'aanu bilugatihim.
Dadka Qur-aanka luqadooda uu kusoo degay oo Xijaaz dego, Xijaaziyiinta loo yaqaanaa, maadan way camal siiyaan, waa la camal siiyaa, oo waxaa laga dhigaa tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Qur-aanka waxaad ku arkaysaa maa haadaa bashara, ayagoo odhanay maa haadaa basharan. Haadaada waa isimkii maa, basharantana khabarkeedii la kordhigay weeyaan. Maa hunna ummahaatihim, maa hunna, hunnadaa waa isimkeedii, yacni maa hunna ummahaatihim waana godan yahay, laanna waa damiir waaye, laakiin fii maxal rafcin u yaalla. Ummahaati way hoos dhigan tahay, leanna waa jamcu lmu'anath saalim. Jamcaasna marka la hoos dhigayo kasra lagu hoos dhigaa, hoos dhig baa lagu hoos dhigaa, lagu kordhigaa. Marka la kordhigayo hoos dhig baa lagu kordhigaa. Ummahaatihim sidaasaa loo dhigay, yacni loo hoos dhigay. Marka waxa weeye luqa qolada Xijaaziyiinta la yidhaahdaa way camal siiyaan markii shuruudaa la helo. Shuruudda waxaa ka mid ah inaysan maadu la xiriirsanin in oo zaa'ida, inaysan la xiriirsanin. Haddii in zaa'ida ay la xiriirsatahay ma camal falayso. In ziyaada waa in laga ilaaliyo. Oo mathalan haddaad tidhaahdo maa in zaydun qaa'imun baad dhihi, maada haddaa in raaciso, maa in zaydun, Zayd ma aha, qaa'imun mid taagan haddaad tidhaahdo, waa inaad godaa maa in zaydun qaa'imun inaad tidhahdo, ee qaa'iman ma dhehaysid, khabarkii ma kordhigaysid. Maxaa yeelay shardigii baa la waayey oo ahaa inaysan la xiriirsanin in zaa'ida, inaysan la xiriirsanin. Maxaa yeelay ziyaadada haddaa markaan soo marayna wax badan, xarafka waa zaa'id marka la leeyahay waa inuusan macnihiisa, jumlada macnaheeda uusan hallaabayn, isbedelayn. Maa in zaydun qaa'imun nafyigii sidiisa u taagan yahay. Shardiga labaad waxa weeye anlaa yaqtarina khabaruhaa biilaa, inuusan khabarkeedu, yacni anlaa yaqtarina khabaruhaa biilaa, khabarka oo ay maadu leedahay ilaa inaysan la xiriirsanin. Hadday ilaa la xiriirsato lama camal siinayo, camalkeedu waa la hadlaynaya, mubtadii khabar caadiyaad ka dhigaysaa, ma camal falayso. Maa muhmala baa laleeyahy, xijaaziya baad dhihi markaa. Maa xijaaziyatun muhmalatun laa tacmalu camala laysa, ma shaqaynayso camalka laysa, ma qabato. Oo markaa wuxuu noqonayaa Qur-aanka oo kale wamaa Muxamadun ilaa rasuulun baad leedahay, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun. Yacni awal wuxuu ahaan lahaa wamaa Muxamadun yani ilaa rasuulun baa la yidhi. Marka ilaa baa la geliyey, mar hadday ilaa gasho mubtada iyo khabar wey. Maxamed wax kale ma aha, waa rasuul alla un bes, waa taa weeyaan. Marka maada hadday ilaa gashana lama camal siiyo. Shardiga saddexaad waxa weeye inuusan khabarkeedu isimka uusan ka hormarin. Yacni maa zaydun qaa'iman aan niri soo maaha, waa inaadan qaa'imuntan soo hormarinin. Haddaad soo hormariso waxaad dhahaysaa maa qaa'imun zaydun, waa camal halaynaysaa, ma camal siinaysid. Shuruudaas ayay ku camal siiyaan Xijaaziyiinta. Shardiga koowaad anlaa takhtarina biin azaa'ida. Shardiga labaad anlaa yaktarina khabaruhaa biilaa. Shardiga saddexaad anlaa yataqadama alkhabaru cala alismi, inuusan ka hormarin. Haddii shuruudaa la helo waa camal siinaynaa. Maa zaydun qaa'iman walaa rajulun, yani saasaa maa zaydun qaa'iman sidaasaan dhehayna, waa camal siinaynaa weyaan. Laakiin qolada la yidhaha Banu Tamiim oo Carabta ka mid ahaa, xataa hadday shuruuddeeda oobsato ma camal siiyaan, waa ilqeynayaan mar kastaba. Maa zaydun qaa'imun ay dhahayaan, maa waa muhmala bay leeyihiin, waana naafi, waa muhmal, waxay taraysa ma laha, waxay camal qaban kartaa ma leh. Zaydun qaa'im mubtadai khabar bay ka dhigaan weeyaan. Laa baa soo hartay. Laadan waxaa la yidhaahdaa laa naafiyatun lilwuxda la yidhaahdaa. Waxaa la diidaya naafiyatu liljinsi mid la yidhaahdo, jinsi mid anfiso, jinsi nooc bay anfinaysaa, taa looma jeedo. Hal shay besay diidaa, wuxda baa la yidhahdaa, naafiya lilwuxda la yidhaahdaa. Mathalan markaad tidhaahdo laa rajulun xaadirun, nin laa rajulun xaadira markaad tidhaahdo, yacni hal nin ma joogo weeye, hal nin hadda ma joogo meeshaan, saasuu noqonaya. Marka laadaasi markay tahay naafiyatun lilwuxda tacmalu camala laysa la yidhaahdaa. Layse camalkeeda camal fashaa, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara, isimkana way godaa, khabarkana waa ay kor dhigataa weeyaan. Ayadana shuruudaasaa loo sameeya, shuruud baa loo yeelaa. Shuruuddaas waxaa ka mid ah yacni in.
Isimkeeda iyo khabarkeedu labadaba ay nakira noqdaan, inay nakira noqdaan oysan macrifo noqon, ama midkoodna oysan macrifo noqon, labadaba inay nakiro noqdaan baa la rabaa. Ka labaad, ilaa inaysan la xiriirsanin. Oo hadda hadday maalan waa inay nakiro noqdaan baan niri, waad ujeedaa laa rajulun xaadirun, hadda sooma jeedid? Labadaas mubtadaha iyo khabarka oo ismi khabar ay u qaadatay ma macrifa mise waa nakira? Waa nakira. Rajul markii la yidhaahdo nin kastaa rajul la ohan karaa, qof dhihi kara anaa keligii la yidhahdaa ma jiro. Xaadirun markaad tidhaahdana aliflaan ma wadato. Xaadirun, xaadiran waa keligeed, waxaa weeye waa nakira weeya, waa ism munakara weeye. Marka shuruuddii way gudatay markaas oo kale xaadiran baad dhihi. Shardiga labaad waa inaysan ilaa la xiriirsanin, ilaa la xiriirsanin. Yacni hadda markii la camal siiyaan idiin sheegay, laakiin haddii nakiro macrifo ay noqdaan ka waran, oo laadii macrifo mubtadihii khabarkiiba ou noqdo haddaad tidhaahdo, ama midkood ou noqdo, zaydun qaa'imun oo kale haddaad geliso, laa zaydun qaa'imun baad dhihi. Laa zaydun qaa'imun, zayd mid taagan ma aha, mubtadihii khabaraad ka dhigaysaa caadiya, ma camal siinaysid. Shardiga labaad waxa weeye yacni inaysan khabarkeedu laa ilaa uusan la xiriirsanin, ilaa inuusan la xiriirsanin. Hadduu ilaa la xiriirsado lama camal siinayo, oo tii maadiyo kaleo la mid noqonaya. Haddaad tidhahda laa axadun, qofna ma ahaanin ilaa afdalu minka, adiga umu kaa fadli badan yahay mooye. Marka ilaa afdalu inaad tidhaahdo weeyaan, ee ma odhanaysid ilaa afdala, ma dhehaysid, ma kordhigaysid. Awal muxuu ahaan lahaa? Laa axadun afdala minka, qofna kaama fadli badna. Axadun waa la goday, afdalana waa la kordhigay, way camal fashay. Laakiin markaa ilaa raaciso, laa axadun ilaa afdalu minka baad dhihi, waad godaysaa weeyaan. Shardiga saddexaad waa inuusan khabarka mubtadaha uusan ka hormarin, isimka inuusan ka hormarin. Hadduu ka hormaro isna lama camal siinayo. Laa afdalu minka axadun mathalan, axaduntii baad dib u dhigtay, laa afdalu minka axadun baad dhihi, taasoo kalena waxa weeye lama camal siinayo, markaasoo kale lama camal siinayo, oo tacmalu camala laysa ma noqonayso weeyaan. Halkan marka musanifka qeybtan dambe wuxuu noogu sheegi doonaa farqiga u dhaxeeya laa iyo maa, labadan furuuqda ay kala leeyihiin ayuu iska dikrinaya. Wa yusamaa maa walaa, yani waxay maaragtay ay ku kala duwan yihiin iyo waxa ay iska waafaqsan yihiin labadaba waa isku daraya. Waxay isku diideen iyo waxay isku waafaqaanba farqiga udhexeeya unbuu tirinaya. Labadooda nafyiga way wada kulmiyaan, inay layse shaabahaanna way kulmiyaan, inay ism iyo khabar qaataanna way kulmiyaan, waxyaalahaas wuu kulmiyaa. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa maa iyo walaa almushabbahatayni, shaabaha oo ekaaday bilaysa, layse maaragtay lagu shabaho loo ekeysiiye dheh. Almushabbahatayni loo ekeysiiyey bilaysa, laysa loo ekeysiiyey. Maxaa looga ekeysiiyey laysa? Min xaythu ina maa, maada iyo walaa labaduba linafyi diidday u sugnaadeen. Sida laysaba ay diiddo, laysa ay diiddo u tahay. Laysa muxamadun qaa'iman baa dhihi, waa nafyi, waa diido. Marka labadoodana waa nafyiga way ka shaabahan, diidada waa iska shaabahan. Laakiin wuxuu yidhi wamaa waxay dheeri la tahay maada linafyi alxaal, ayada zaman xaadiroo hadda joogo ayuunbay diidaa keliya weeyaan. Zamanka xaadirkaa oo hadda la joogo ayaa la yidhi nafyulxaalka, taasaa loo jeedaa. Nafyulxaal waxay culammadu ku tacriifiyaan waa nafyu macna alkhabari fi zamani alxaadiri cinda alidlaaqi can alismi. Yacni waxaa la yidhaahdaa khabarka macnihiisii oo zamankan hadda la joogo yacni maaragtay loo diido laga anfiyaa la yidhaahdaa, saas oo kale weeyaan. Marka labadooda waa nafyi, laakiin maada waxay dheeri la tahay hadda zaman hadda la joogo ayay anfisaa oy diidaa weeyaan. Kan labaad waxa weeye waddukhuuli cala almacaarifi wannakiraati. Yacni maada waxay dheeri la tahay oy ziyaado la tahay linafyi alxaal, waa midda koowaad soo maaha? Ila laada nafyulxaal ma aha, waa nafyi mutlaqa wey. Kan labaadna waxaa waye wadukhuuli gelitaan Oo maadu ay gasho cala almacaarifi wannakiraati. Isimka macrifadana way gashaa, munakarkana way gashaa, labadaba way gelaysaa, macrifa iyo nakira way gashaa. Baynamaa laada ay labadaba isimkii iyo khabarkuba nakiro ay yihiin, shuruuddeedii waataan soo sheegna wey. Taasna labadaas waxaa iska leh, waxa weeye waxaa dheeri la ah maada. Wa cala almubtada'i waalkhabari, labada tanna way ka shaabahaan, laysaday ka wada shaabahaan, laakiin mubtadahi khabarka labadoodu way wada galaan. Laadana waa gashaa, maadana waa ay gashaa, labadaba. Markaasay macnihiisi naskhi ku samaysaa, doorisaa weeyaan. Wa dukhuuli lbaa'i, ba'da gelitaankeedii ay gasho calaa khabariha, khabari laysa, layse khabarka ba baa geli jirta, soo maaha? Maadana way gelaysaa, waa maarata khabarkeeda wuu gelayaa weeyaan, maadana wuu gelayaa. Markaasuu kuu mithaali ku yidhi: naxwu qowlika maa zaydun biqaa'imin, Zayd mid taagan ma aha. Hadda laysana way geli jirtay, yacni intaanoo dhan way leedahay, laakiin maada iyo laada farqiga u dhexeeyo waa linafyi alxaal oo hal gooniya oo ay leedahay gooni la tahay. Laaduna nafyi alxaal ma aha. Macaarifta iyo nakiradaba inay gasho sida layse u geli jirtay ayay maada u gashaa, laada ma gasho. Mubtadaha iyo khabarka labadaba way galaan, sida layse u geli jirta way galaan, wayna nasakhaan, macnaheedu way dooriyaan. Ba'da inay khabarka ou galaahay maada keliyaha iska lehe, laa ma laha, laakiin layse way leedahay. Ila maarata Qur-aanka alaysa allaahu bikaafin cabdahu, soo ma arkin? Allah odhanaya alaysa allaahu bikaafin cabdahu. Maadana khabarkeeda ba'da wuu gala Qur-aanka, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiidi, waa ujeedaa, wuu gelaya, laakiin laada maya, laada khabarkeeda ma galo. Wuuna ku mithaaliyey, wuxuu ku yidhi maa zaydun biqaa'imin, inay ba'di gasho waad ujeedaa, laakiin laa zaydun biqaa'imin ma dhehaysa, laada maya. Kamaa ana laysa kadalika, kamaa ana laysa, sida laysaba kadalika sidaa ay u tahay yay maadu ayaduna sida ay isku ay ka shaabahaan maada iyo laada ka shaabahaan wey. Wa ana laa, laabu laadi keligeedu hadda noo soo qabanay haddana, inamaa hiya linnafyi, ayada waxay u sugnaatay nafyi, laakiin nafyulxaal ma aha, saan soo sheegnay, diiddo keliya wey, xaala hadda la joogay anfinaysa ma aha. Iyo wadukhuuli cala anakiraati, isimkeedii khabarkeedu inay nakiro noqdaan bay u sugnaatay weeyaan, nakiray noqonaya isimkii khabarkeeda. Macaarifta marka ma gasho, macrifa ma noqdo laada isimkeeda iyo khabarkeeda. Hadday macrifo noqdaan ma camal falan, waataan soo mithaalin. Wa cala almubtada'i waalkhabari way iska shaabahaan, mubtada'i khabarna way galaan, macnaheedana way dooriyaan, duuna nafyi alxaali, laakiin maadu nafyilxaal ma laha, laada nafyilxaal ma lehe, maabaa iskale nafyilxaal, duuna nafyi lxaal, laakiin kuma jiro nafyi lxaal, laadu ma leh, maabaa iska lehay. Waadukhuuli cala almacaarifi, wa duuna adukhuuli cala almacaarifi, waa halkaas waduunada way ku cadfan tahay, duunadaasaan ku cadfayna. Wa duuna adukhuuli cala almacaarifi, yacni gelitaan ay gasho la-aanteeda macrifooyin ay gasho, leanna waa inay nakiraad noqdaan baan mubtadadeedii khabarkeedii laadii wey. Wa dukhuuli lbaa'i calaa khabarihi, wabidukhuuli waxaa leedahay wabiduuni dukhuuli lbaa'i, ba'da gelitaankeedii la-aanteeda calaa khabarihi, khabarkeedu ay gasho ba'dii. Laada khabarkeedu ba ma gasho, laakiin maada way gashaa. Naxwu laa rajulun fi ddaari. Ani laa rajula buu ii qoray, laakiin sax ma aha. Laa rajula muu idiin qoraya, ma kordhigi? Wuu goday, soo maaha? Laa rajula hadduu yidhaahda sax ma aha mithaalkaas. Yaa in la kordhiba ma aha, waa in la godaa, goda god saara, sababta naafiya lilwuxdaan ku jirnaa, tarfacu lisma tasib alkhabar wey. Laa rajula haddaad tiraahda naafiya liljinsi baad ka dhigaysaa. Marka mithaalkan in laa rajula la yihahdaa sax ma aha, laa rajulun fi daari in la yiraahdo, yani sidaasay ahayd, sidaasaas maaragtay fiicneed inuu rajulun yiraahdo fi daari, jaar majruurka khabarkii laga dhigo weeyaan. Marka laada iyo maada labadaa xaraf layse ayay shaabahaan, waxayna camal falan camalkii laysa. Waxna way ku kulansan yihiin, waxna way ku kala tagsan yihiin labadoodu. Waxna way ku kulansan yihiin inay nafyi isla yihiin, waa wax sugan oo waa isku waafaqeen. Waxay isku waafaqaan mubtade iyo khabar inay wada galaan, waa isku waafaqeen. Laakiin maada waxay dheeri la tahay Nafyigeeda wuxuu noqonayaa nafyulxaal buu noqonayaa. Kow, maadu mubtadaheeda, isimkeeda iyo khabarkeedu macrifay wada noqon karaan, nakiro iyo macrifo waa wada noqon karaan weeyaan. Maada khabarkeedu ba baa geli karo, laakiin laada khabarkeedu ba ma gasho. Intaasay ku kala tagsan yihiin wey, intaasuu ku siiyey weyaan. Xuruufun tansib alism almufrada. Haadihi xuruufun tansib alisma, waa xuruuf kor dhigto isim almufrada oo keliya ah, yacni ism alwaaxid buu u jeedaa, hal magac oo keliya xuruuf kor dhigayso. Waa noocii afraad weeyaan. Wuxuu musanifku leeyahay: wanowcu araabicu, nooca afraad oo min 13 nowcan, 13kii nooc ka midihi, xuruufun xarfo wey, tansibu lisma, magaca isimkii kor dhigto, almufrada ee keligii ahaa, faqad, yacni hal magac oo keliya, almufrada yacni alism alwaaxida faqad, hal isim oo keliya xuruuf kor dhigaysa weeyaan. Waxaan xuruuf kor dhigaysa weeyaan. Wahiya xuruuftaasi sabcatun, toddoba weeye buu yidhi. Toddobadaa marka uu noo keeni doono, waawul maciya iyo ilaada mooye, shanta kale wuxuu ka dhigayaa munaadihii buu ka dhigaya, xarf xuruuf nidaa ayuu ka dhigaa. Shanta kale sidaasuu ka dhigay. Saddex, toddoba, yani toddoba xaraf waaye. Laba, midka koowaad waxaa waaye waaw, alwaaw baa la yidhahda, waawulmaciya la yidhahdaa. Kan labaadna ilaa oo adaat listithnaa la yidhaahdo wey. Shanta kalena waxay noqonaysaa munaadaha, xuruuf nidaa ayay noqonayaan. Axaduhaa marka, yacni hadda xuruuftan oo baabkan afraad, nooca afraad oo noogu dhigay, waxay muqaabal u tahay ay ka soo horjeedaa noocii koobaad. Noocii koobaadon soo marna muxuu ahaa oo cawaamisha samaaciga ka mid ahaa? Waa xuruufun tajuru lisma alwaaxida, sooma aana soo dhihin? Waa xuruuf hoos dhigto hal isim oo keliya. Tanna waa xuruufun tansibu lisma alwaaxida, anna waa cagsigeeda wey, hal isim keliyahii kor dhigtaa, hal isimay kor dhigtaa weeyaan. Axaduhaa, midkooda koobaad toddobadaasi, alwaawu, waaw wey, bimacnaa maca, waawdaas oo bimacnaa maca ah, la jir ku tusinayso, maciyo ku tusinayso. Naxwu qowlika, hadalkaago aad tiraahda wey, istawa almaa'u, biyihii ayaa ekaaday, waalkhashabata wa maca alkhashaba, waalkhashabata wa maca alkhashabata, qorigii bay la ekaadeen, khashabadii qorigii ayay la ekaadeen. Yacni waxaa loo jeedaa hadda walkhashabatadan waawdaasaa lagu kordhigayaa. Waawda waawulcadaf ma aha, waawda cadaf ma aha. Haddaan waawul cadfi ka dhigno, waxaan ku cadfi lahayn almaa-udaa godan baa lagu cadfi lahaa, soo maha? Haddii lagu xiro almaa-uda godan baa lagu xiri lahaa, ayana way godnaan lahayd. Maxaa yeele walmactuufu cala almarfuuci marfuuca la yidhahdaa. Shay godan shaygii lagu xiro asna waa godan yahay. Marka hadda walkhashabatan waa kor dhignay. Waxa weeye haddii la godo oo walkhashabatu la yidhaahdo, macnihii baaba jabayo, yacni macnaha hallaabayo. Haddii aad qori dhulka taagto oo saa u istaajiso, biyuhuna ay badanayaan, soo socdaan, oo weel mathalan weelaad biyo ku shubtay, qori baad ka dhex taagtay, biyaad ku shubtay, ma qorigaa socdo oo kor noqonaya mise biyaha soo kor noqonaya? Biyaha soo kor noqonaya. Marka yacni haddii aad tidhaahdid istawa almaau waalkhashabatu oo isku cadafto, biyihii iyo qorigiiba waa kor noqdeen bay noqonayaan. Biyihii iyo qorigiiba kor, qorigaana ma kor noqonin, biyaha soo socdo ilaa ay tintaan, ilaa ay sinaadaan. Marka yacni irtafaca almaau maca alkhashabati wey, biyihii baa kor noqday maca alkhashaba. Marka sidaa darteeda loo kordhiga, walkhashabata baa la leeyahay, walkhashabata baa la odhanaya. Isimkan oo hadda waawda ay kor dhigto walkhashabata la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaanaa almafcuulu macahu baa la yihahdaa. Naxwada baabkaasa lagu darsaa, mafcuulu macahu ayaa loo yaqaana, mafaaciishu ka tirsan yahay. Mafcuulu macahuna markay tacriifiyaan waxay yidhaahdaan waa alismu alwaaqicu bacda waawi lmaciya, isimka waaw oo maciye iyo la jir ku tusinayso gadaasheeda dhaco, almasbuuqatu lagala hormaro bificlin oo shibhihi, ama ficila laga hormariyaa ama shibhulficli wax la yidhaahdo. Shibhulficliga wuxuu noqon karaa waxaa lagala hormari karo ismiga faacil iyo wixii la mid aha la yidhahda shibhulficliga.
Siduu hadda noo miithaaliyay, istawa almaau walkhashabata ayaa la leeyahay. Ficil baa hadda ka hormaray, istawadaasa ka hormartay, waad ujeedaa. Waxaa la mida sirtu wanniila, yacni sirtu maca anniili baan socday weeyaan, jirkiisaan socday ayaa saasoo kale ay noqonaysa. Waniilada Qur-aanka way ku jirtaa iyadoo ficil ah, faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Allah markuu leeyahy wa shurakaa'ukum lama dhihin, soo ma jeed? Faajmicuu amrakum wa maca shurakaa'ikum weeyaan, shurakadiinina la kulmaya, kuwii aa caabudayseen macoodii arrinkiina goosta, idinkii iyo shurakadiina goosta, saasaa loo jeedaa. Haddii shibulficli oo ka hormaro sida ismiga faacil oo kale, waxaad leedahay ana daahibun waariiqa. Daahib ismu faacila la yihahdaa, maxaa yeele daatadii iyo maaragtay iyo xadadkiibuu ku tusinaya, dahaabkii oo xadadkii ah iyo qofkii soconayay labadabuu ku tusaya weyaan. Ismu ficil, ismu faacila la yidhahdaa. Ana daahibun mid tegaya baan ahay, waariiqa wa maca ariiqa, waddadii baan, yacni waddadii baan la saaxiibay weeye, saasoo kale weeyaan. Haddaad tidhaahdo yacni kaasna waa shibulficligii weeyaan. Culummada marka waxay isku khilaafaana yidhaahdaan, waawdan oo waawul maciyaha la yidhaahdo miyaa isimkan dambe kor dhigayso mise ficilka iyo shibulficliga ka hormaray ayaa kor dhigayo? Masaladaasi ka hadlaan, yaa kordhigo walkhashabatada iyo watariiqa iyo waniila iyo wa shurakaaa iyo ma wowgan waawul maciyaha godayo mise ficilka iyo shibulficliga ka hormaray baa kordhigayaan ujeedaa, yaa kordhigayo? Waxay leeyihiin musanifka wuxuu ku dariiqada uu musanifka ku socdo waawda kordhigayso ku socdaa, laakiin sida raajixa ah Ibnu Maalik iyo keyrkiiba ay rajaxayaan ficilka ka horeeyo iyo maaragtay ismiga ismu faacilka ka horreeya shibulficligaas ayay yihiin waxa kordhigaya weeyaan. Almafcuulu macahu, mafcuulu macahu maxaa la yidhaahdaa? Huwa mafcuulu macahuga almadkuuru midka la sheego wey, bacd isimka la sheego weeyaan, bacda alwaawi, waawda gadaasheeda, sida alkhashabata iyo anniila iyo maaragtay wixii lamidka aariiqa iyo kuwaas weeyaan. Waawdii alkaa'inati ahaanaysay bimacnaa mac, bimacnaa maca, maca oo la jirka ah, la jirku tusinayso macnaheedii wadato. Maxayna u wadataa? Limusaaxabati macmuuli ficlin, limusaaxabati macmuuli ficlin, yacni ficil mid uu ku camal falay oo shaqo uu ficil ku qabsaday, mid lagu shaqeeyo ficil oo ku shaqaystay la saaxiibidii ee la saaxiibo. Ilaan hadda fiiri, istawa almaa, maau baan idhi, istawa waa ficil waay, almaau baa la yidhi, waalkhashabata wowdaas marka xaggee bay dhacday? Horta bimacnaa macay ku tusinaysaa. Limusaaxabati macmuuli ficlinna wuxuu ujeedaa macmuula ficilka istawadaasa alkhashabata ku camal falayso, alkhashabata ku camal falayso weeyaan. Marka haddaad tidhaahdo saara zaydun waariiqa, yani sidaasoo kale aad tidhaahdo saara zaydun waariiqa, yacni macnaa musaaxabat alficli oo maaragtay musaaxabata macmuul alficlida taasoo ujeeda waariiqadaasi saaradaasa ku camal fashay buu leeyahy. Marka saa darteed wowdaana gadaasheedii dhacday, saasuu ujeedaa weeyaan. Calaa kulli xaalin ismiga la yidhaahdo mafcuulu macahuga waawdaas maciyadaa inay la socoto ayaa la rabaa, ayadaana kordhigta baa la yidhaahdaa, ama ficilka ka horeeya ayaa kordhigi, ayadana maciyay ku tusinaysa. Waa tacriiftiisa noo sheega weyaan. Marka kan koobaad waawdaas inay wax kordhigto waan soo aragn, waa xaraf wax kordhiga weeyaan. Wathaani kan labaad ilaa wey, ilaa oo lil istithnaa'i u sugnaatay, soo reebiddii istithnaha, yacni soo reebiddii shayga lasoo reebo ayay u sugnaatay baa la yidhaahdaa. Lil istithnaa'i yacni shayga oo laga soo reebo wax, markaad shay ka soo saarayso yaa la yidhaahdaa. Shalay yacni darsigeennii hore waan ku soo marnay, yacni istithnahaas oo kale xarafna tusayo ayaan hore usoo marnay oo ahaa yacni maaragtay xashaa iyo cadaa iyo khalaa iyo markaan soo maraynay. Mar baa waxaa loo isticmaalaa xuruuf istithnaa ah oo liajli tansiih, mar afcaala laga dhigaa, laakiin marka istithnaha ahayd baan soo marnay. Istithnaha marka maxaa la yidhaahdaa? Tacriifta yacni ay culammada ku maaragtay musanifka uu ku yani uu ku tacriifiyey xoogaa qananafa moodaa inay tahay. Wuxuu leeyahay wathaani ilaa wey lilistithnaa'i soo reebid bayna u sugnaatay. Naxwu qowlika aad tiraahda weeye, Jaaani alqawmu ilaa zaydan. Jaaanii waxaa ii yimid, alqawmu dadkiibaa ii yimid, ilaa zaydan, Zayd mooye. Dadkii kale waa ii yimaadeen, lakiin ninka Zayd la yihahdo iima imanin. Marka waxa weeye imaatankii oo uu Zayd imaan lahaa ayaad ka reebtay dadkan inuusan la imaanin. Waxaad saartay dadki inay yimaadeen, laakiin Zayd uusan imaanin baad ka saartay. Ilaadaasaa lagu saaray, soo ma jeedid? Jaaani alqawmu baa tiri, ilaa zaydan, Zayd mooye dadka intiisi kalea ii yimid. Markaasuu macnihii kuu sheego, yidhi wa macna alistithnaa. Istithnaa maxaa la yidhaha? Macnihiisu ikhraaju shayi, shay saaritaankii, bixitaankii laga saaro, bixitaankiisa, ikhraaju shayi, shay bixitaankiisa, camaa dakhala fiihi, yacni ikhraaju shayi, shay saaridii, camaa dakhala fiihi, wixii asaga uu dhex galay, hayruhu, midaan asaga ahayn uu soo galay laga saaraa la yidhahdaa. Tacriiftaas xoogaa waa ujeeda qananaf waaye, laakiin waxaa axsan aha la yidhahdaa sida xalayba aan soo sheegnay, ikhraaju maa bacda adaati alistithnaa'i can xukmi maa qablaha. Ikhraaju maa bacda adaa'i alistithnaai, adaat listithnaha waxaa la yidhahdo ilaada ah iyo wax lagu saaray, ilaa keligeed maahane xuruuf badan iyo asmaa bay leedahay. Wax lagu saaro, yacni qalabkaa wax lagu saaro ayaa la yidhaahdaa. Adaadkaas waxa gadaashiisa ah xukumkiisii oo ilaada iyo waxa ka horreeya adaat listithnaaga laga soo saaro. Hadda yacni majii'an oo jaaani alqawmu aa tiri, dad baad u sugtay, ilaada hortee weeye. Xukumka aa sugtay yaad Zayd u diiday. Ilaa zaydan baa tiri, Zayd maya, ma imanin. Marka waad ka saartay, saasoo loo jeedaa. Macnahaas ayaa la yidhaahdaa adawaat listithnaha. Waxaa la yidhahda way badan yihiin, yacni ilaa sideed bay gaarsiiyeen. Ilaa baa ka mid a, hayru baa ka mid a, siwa baa ka mid a bilugaatiha, khalaa iyo xaashaa iyo cadaadi aan soo marna ka mida, laysa iyo laa yakuunu baa la yidhahdaa baa ka mida. Kuwaas kutubta kale aan ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Marka wuxuu ku leeyahay musanifka ikhraaju shayi, shayga waxaa loo jeeda waa mustathnihi, kii maaragtay lasoo reebayey ayaa la yidhaahdaa. Hayruhudana waa mustathnaa minhu baa la yidhaahdaa. Mustathnaa minhugii ayaa laga soo reebaya, kii wax laga soo reebaya xaggiisa waa kaa weeyaan. Faqad akhrajta, waxaad soo saartay, zaydan baad waxaad ka soo saartay, min almajii'i, yacni imaatankiibaad u diiday ood ka joojisay. Isaga uma imaan, lakiin dadkii kalaa yimid weeyaan, saasaad leedahay. Marka ilaada iyaduna waxa weeye waa xaraf wax kor dhigo. Ilaa waa xaraf weeye, hal ismayna kor dhigta, ilaa zaydan, ilaa camran, ilaa khaalidan, waxa doonta dheh, yacni saasaad u wadaysaa weeyaan. Athaalithu marka intaan maca athaani markuu yidhi wuu ka tegey athalith walraabic walkhamis wasaadis wasaabic, ma unan tiltilmaamin, laakiin halkan laga bilaabo wuxuu u dhihi waayey shantan: yaa iyo ayaa iyo hayaa iyo e iyo alhamza. Shantuba waa munaadahay ka mid yihiin, min xuruuf almunaada yacni bay ka mid yihiin. Markaa qof u dhawaaqayso oo u yeerayso xarfaha loogu yeero weeyaan. Ayagana waxbay kor dhigaan, waa munaadaha, isimka munaadahay galaan. Nida maxaa la yidhahdaa? Annidaau, nidaa markay tilmaamayaan waxaa la yidhahdaa talabu liqbaali biyaa aw biixdaa akhawaatiha, yacni qofka inuu kusoo qaabilo doonis aad doonayso. Markaa qofka u yeerayso, hebelow markaa leedahay, maqsadkaad ka leedahay waa maxay? Inuu kusoo qaabilo, kuusoo jeesto, soo maa? Inuu kuusoo jeestaad rabtaa, waa taa weeyaan talabu liqbaali biya, yaa baad ku dalbaysaa, ow biixdaa akhawaatiha, yaada waxay ayada nadaa'irkeeda la midka ahaa ayaad ku dalbi weeyaan. Marka xuruuftaas shanta ah, Xariiri sheekha la yidhaahdo oo iskale Mulxat Alicraabka, yacni maaragtay hal beedu ku kulmiya. Wuxuu leeyahay: wanaadi man tadcuu biya aw biaya aw hamzatin aw e wain shi'ta haya buu dhahaa. Saasuu ku ururiya. Yacni wanaadi man tadcuu, qofkaa rabta ugu yeer, biya, yaa ugu yeer, yaa fulaanu dheh, yaa hebelow dheh, aw biayaa, ayaa ugu yeer, ayaa fulaanun dheh, aw hamzatin ugu yeer, azaydun, acamrun dheh, hamzada ugu yeer, aw e ugu yeer, ee zaydun dheh, sidaasoo kale dheh. Wain shi'ta haya, haya muxamadun dheh, Maxamedow dheh, saa rabta dheh. Yani taasoo ujeedaa wey. Marka intiiba halkaa beyda noogu kulmiye weeyaan. Wa yaa, yaa kelimadda la yidhaahdo, xarafka la yidhaahdaa, naxw yaa rajulan, Ninow baad dhihi. Wayaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyow. Wayaa khayran min Zaydin, Zayd midka maaragtay ka khayr badnaayow. Saddexdaas mithaal oo musanifka ku siiyey wuxuu ka wadaa, yacni wuxuu ka wadaa munaadaha qeybtiisa la kordhigo, munaadaha, isimka munaadaha qeybtiisa la kordhigo ayuu ka wadaa weeyaan. Tan kale, tan ugu horeysa, yaa rajulan oo ku yidhi, wuxuu ka wadaa nakira, waxaa la yidhaha hayr maqsuuda, nakira hayr maqsuuda la yihahdaa. Tusaalahu qaacidadiisa ku gutay, soo ma jeedin? Qaacidada kuu samayn lahaa tusaalihiisa ku gutay. Waa ninka maalan qof uma qasdays, hal qof ma aha. Waxay ku mithaaliyeen sida ninka indhoolahoo kaleeto yidhi yaa rajulan khud biyadii, jiduu rabaa inuu gooyo, mana mari karo. Markaas wuxuu leeyahy waa indhala yahay, yaa rajulan ninow, khud biyadii, gacantayda qabo buu ku odhanaya, yaa rajulan khud biyadii. Saasoo kale qof gooniya uma jeedo, qofkii meesha marayo buu ujeedaa, kaala gacanteyda qabo. Wa yaa Cabdallaahina wuxuu ka wadaa waa mudaafkii wey. Markuu mudaaf yahay munaadaha waa la kordhigaa, Cabdallaahi, cabdadoo kordhigan tahay. Wayaa khayran min Zaydinna wuxuu ka wadaa ashabiih bilmudaaf, shabiih bilmudaafa la yihahda, mudaafka midka loo ekeysiiyo yaa la yidhaahdaa, shabiih bilmudaafa loo yaqaana. Shabiih bilmudaafna waxay culamada ku tacriifiyaan ma اtasala bihi shayun min tamaami macnaah, shayga macnihiisa inuu dhammaystirma kii ula xiriiro ayaa la yidhahdaa, saasoo kale weyaan. Marka saddexdaba in la kordhigo ayuu kuu sheegay, laakiin mufradka calamka iyo nakirada maqsuudada ah ayada lama kordhigo, waa yubnayaani cala dami baa la yidhahdaa, waa la godaa labadaas, damaa lagu bineeyaa, god baa lagu bineeyaa. Marka annaga god shaqadeenna ma ahayn, kordhigii xuruuftii halka isim kordhigaysay ayuu musanifku meesha noogu sheegay. Wa ayaa weeye, ayaana waxaa weeye intii kale kugu mithaaliya, naxwu ayaa rajulan ninow, wa ayaa Cabdallaahi Cabdallow, wayaa khayran min Zaydin, Zayd ninka ka khayr ka badnaayow, saasoo kale uu leeyahay. Hayaa sidoo kale wey, hayaa rajulan ninow oo kale, waa iska soo gaagaabiyey. Ee wa ee wey, ee rajulan ninow, walhamzatu wey, naxwu arajulan ninow oo kale weeya. Shantaanu kuu tiriyey, markaasu wuxuu ku yidhi wa hadihi alkhamsatu linidaa. Shantan yaa iyo ayaa iyo hayaa iyo ee iyo alhamza munaadaha iska leh, munaadaha iska leh. Marka wax u dhawaaqayso ayaa loogu naadiyaa dadka, qofkaasa loogu naadiya. Wa macna almunaadaa, munaadaha macnihiisu waa maxay? Huwa almatluubu iqbaaluhu bixarfin naa'ibin manaaba adcuu lafdan, naxwu yaa Zaydan, yaa Zaydu, aw taqdiiran naxwu Yuusufu, saasoo kale. Munaadaha uma kuu tacriifinaya hadda, nasbadii kuma tacriifinayo munaadaha. Annaga hadda waxaan kusoo sheegnay hadaaye, waxaan ku sheegnay talabu liqbaali biya oo biixdaa akhawaatiha baan nir, tii unbuu kuu sheegi. Huwa munaada waxaa la yidhahda waa isimka loo dhawaaqayo, qofka loo yeerayo weeyaan. Almatluubu qofka la dalbaya, iqbaaluhu soo jeesigiisa, adiga inuu kusoo qaabilo oo kuu yimaado iyaa yani kan la dalbayo wey. Maxaa lagu dalbayaa? Bixarfin, xaraf, naa'ibin ka naa'ibah oo bedel ka ah, manaaba adcuu, adcuu bedelkeedii iyo unaadii iyo wax lamida weeyaan. Meesha markaa leedahay yaa Cabdallah, yaa fulaanu markaa dhahayso, adcuuka oo kale bay la mid tahay, waa kuu yeeraya adoo yeero kale, saasay la mid tahay. Unaadiika, waa kuu dhawaaqaya, taasoo kale bay la mid tahay wey. Marka ama xagga lafdiga ha ka gasho oo lafdan buu ku yidhi, naxwu yaa Zaydu, yaadii waa u muuqataa, soo ma jeedid? Yaadii hadda bannaankay taallaa, yaa Zaydu. Laakiin ha isdhihin marka yaadan yaa Zaydu kordhig baan ku jirnay, maxay tahay godkan yaa Zaydu la goday? Kan waa ism mufradaa la yihahdaa, ism calama waa waa yubna cala dami baa la yihahdaa. Kan shaqadeenna maha annaga hadda. Saddexda la kordhigaahi waa nakira kheyr maqsuuda markuu yahay, sida yaa rajulan, iyo mudaafka sida yaa Cabdallaahi, iyo shabiih bilmudaafa yaa khayran min Zaydin oo kale. Yaa khayran haddaa ku joojiso ma dhamaystirma, min Zaydin inaad raacisid mooye. Marka yani ma tasala bihi shayun min tamaami macnaah ayaa la yidhaahdaa, yani maaragtay shabiih bilmudaafkana sidaasaa la yihahdaa. Marka hadda waxaa loo jeedaa kan yaa Zaydu wuxuu kugu tusaaleynaa on keliya yaaduu ku tusayaa, munaadihii unbuu ku miithaalinaya oo xagga lafdiga galay, ow taqdiira, xagga taqdiirtana yani kama muuqato, naxwu qowlihi tacaala Yuusufu acrid can hada, Yuusufu acrid can hada. Yuusufda hadda waa ism munaada loo dhawaaqayo, laakiin xarfu nidaa miyaan ujeednaa? Maya.
Ey yaa Yuusufu weeyaan. Yaaba meesha ka xadfan, yaada waa ku qadaran tahay, taqdiir waa meesha ku jirta. Yuusuf, yaa Yuusufu adoo yiroo kale weeyaan. Markaase waxyaalaha ay yaada ay la khaaska tahay oo kuwa kale kala khaaska tahay iyo ayaga laftooda waxyaalahay ku kala duduwan yihiinba wax yar nooga tilmaami. Wayaa wuxuu yidhi yaa yacni lafdiga iyada umulbaab ahe, munaadaha iyada asal u ahe, ikhtasat way gooni noqotay bian yunaadaa, oo kuwa kale ka gooni tahay, bian yunaadaa bihaa, in ayada loogu dhawaaqo yaa alqariibu kii dhowaa, waalbaciidu kii fogaa, waalmutawasitu yacni kii dhexdhexaa. Qofka kuu dhow yaa waa dhihi kartaa, qofka meel dhexe taagan yaa waa dhihi kartaa, yaa fulaanu. Meel fog qof joogan waa u dhawaaqi kartaa. Yaada marka kulli way kulmisay soo maha saddexdii darajaba, duuna akhawaatiha, laakiin kuwa ka soo haray maya, intaa ma wada qaadan karaan, saddexda looguma wada yeeri karo weeyaan. Wa ayaa iyo wahayaa labadaasna, labada yaada ku xigtahay, wudicata lilmunaada albaciid, munaadihii baciidka ahaa ee fogaa bes ayaa loogu yeeraa. Markaa qof yacni fog kaa fog u yeerayso, yaana waa ugu yeeri kartaa, ayaana waa ugu yeeri kartaa, hayaana waa ugu yeeri kartaa, laakiin waa inuu fog yahay qofka uu kaa fog yahay weeyaan. Lilmunaada albaciida la yihahda. Munaada albaciid qofka kaa fog waa noqon karaa qof loo dhawaaqayo kaa fog. Waxaa la mid ah qofka hurdaayoo kale markaa u dhawaaqaysana waa qof kaa fog, waa fogyahay, hurdu ku jiraa. Qofka saahiga oo halmaamsan waa baciid wey, isagana xukm albaciida la siiya. Qof kaa fog oo kale ayuu xukunkiisi qaataa. Qofka halmaamsan oo maqan markaa baraarujinayso, yaa iyo hayaa iyo ayaa intaba u isticmaali kartaa weeyaan. Wa e iyo walhamza, labadii soo hartay, e iyo hamzadana lilmunaada alqariibi bay leeyihiin, munaadaha dhow, laakiin ka mutawasidka iyo maaragtay inkastuu kala qaadi doono noo keeni doono, midka fog labadooda looma isticmaalo, kan fog looma isticmaalayo. Walaakina alhamzata lilaqrabi, eeda iyo hamzada, weliba hamzada waxay tahay qofka kuu dhow, aad kuugu dhow, yacni qurbiga kaamilka ah baa la rabaa, dhowaanshaha kaamilka ah yaa waxaa loo isticmaalaa hamzada loo isticmaalaa. Laakiin qurbiga oo kheyr kaamilka ahna waa midka mutawasidka weeye. Wa e ena lilmunaada almutawasiti bay leedahay, oo loo jeedo dhowaansho naaqisa, laakiin aana aad ahayn kaamil ahayn ee naaqisa ayaa loo jeedaa wey, hayr alkaamila la yihahda. Sidaasoo noogu kala qaaday xuruuftaas munaadaha oo toddobada, shan xarafna munaado tahay, xuruufta wax kor dhigto, xarafna uu yahay maaragtay istithnaha uu yahay, xarafna oo waawdii waawalmaciya tahay. Wa xuruufun tansibu alisma alwaaxida, hal ism keliya kor dhigta. Waa qawaacid ka kooban oo aan xifdin karna soo maaha, waa sahlan tahay. Sida xuruufuljarkii 17-ka aan u xifdinay, xuruuftii tansibu lisma wa tarfac alkhabara nawaasikhda aan u xifdinay oo aan u soo aragnay, iyo maa iyo laa aan u aragnay oo noocii saddexaada bay tanna hal isim keliya ay kor dhigtaa, waana toddobadaas keliya weeyaan. Toddobadaas kuu sheegay. Xuruufun tansibu alficla almudaarica, waa xaruuf xarfo oo ficilka mudaaric kordhigaa. Wuxuu leeyahay musanifka raximah llah: النوع الخامس من 13 نوعا xuruufun tansibu alficla almudaarica wahiya arbacatu axruf. Noocii shanaad oo min 13 noocan, 13-kii nooc ka tirsanaa, saddexan ka soo baxnay, kii afraad wey kan. Waxaa weeye xuruufun xarfo oo tansibu alficla almudaarica, ficilka mudaaric kor dhigto. Ficilka mudaaric waa godan yahay asal, aslan waa inuu godnaada, waxaana lagu godaa markii wax kor dhiga la waayo ama wax reeba la waayo, litajarudihi can innaasi waljaazim ayaa lagu kordhigaa. Marka xuruufta kordhigaysay ficilka mudaaric ayuu halkan noogu sheegay, wahiya arbacatun uu ku yidhi, waa afar weeyaan. Ama xagga lafdiga ha ka kordhigto ama xagga maxalka ha ka kordhigto, waa taa weeyaan. Leanna ficilka mudaaric cawaamishiisa ku camal falaahi labaa loo qeybiyaa, waa nawaasib iyo jawaasim. Cawaamisha samaaciga ah nawaasib kuwa kordhigo iyo jawaasim kuwa reebo. Kuwa jawaasimta wuu noo keeni doonaa, waa arki doonaa, hadda nawaasibta ku jirna. Caamilka rafcaha markuu saaranaya, caamilkaas macnawiya la yidhaha, qeybta macnawiyaadka ayuu noogu keeni doonaa, ugu dambayso noogu keeni musanifka weeyaan. Afartaas xaraf uu kuu bilaabo, wuxuu yidhi an iyo lan, an walan wa kay wa idan. Afartaas waa xuruuf weeyaan.
An almasdariya la yidhaahdaa. Antan waa an almasdariya la yidhahda. Masdariya maxaa loogu bixiyey? Liannaha tu'awalu maca alficli almudaarici bimasdarin. Ficilka mudaaric ayaa la yani ayada la jirkeeda baa waxaa loogu bedelaa masdara laga dhigaa, ism inta laga dhigaa masdar laga soo saara, ficilkiibaa masdar laga soo dhalaalina oo isim ah yaa laga keeni weeyaan. Nawaasibta, xuruufu nawaasibtana anta ayaa umulbaab u aho, asal u ah weeyaan. Antaas ficilka mudaaricay kordhigtaa, ama yacni kordhigaasi daahiroo noqonaya ama muqadar ayuu noqon karaa weeyaan. Wuxuu leeyahay anta haddaan ka bilowno, wa mithaalu an, an tusaalaheedu naxwu uxibu an yaquuma zaydun, waxaan jeclahay Zayd ninka la yidhaahdaa inuu istaago ayaan jeclahay buu yidhi. Uxibu an yaquuma zaydun. Fiiri asalka intaysan anta yaquumu gelin, yaquumu waa ficil mudaaric soo maaha? Ficil mudaaric waa yaquumu. Intaysan anta gelin yaquumu buu ahaa, waa noo godnaa. Laakiin an markay gashay an yaquuma baan dhahayna oo kordhigaynaa, an yaquuma baan odhanaynaa. Maxaa miimkan kordhiga saaray? Antaas ka horraysaa saartay, waa taa weeyaan. An yaquuma zaydun waa taa, sidaasaan leenahay. Marka yacni masdaraa loo awilaada, yacni xuruuf masdariya marka la leeyahay ayada iyo waxa ka dambeeya masdar laga dhigaa. Waaladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. An yakfira, anta intaysan gelin yakfiru buu ahaa ficilku, waa godnaa, marfuuc buu ahaa. An markay gashayna waa la kordhigay, an yakfira lii. Markaasaa an maca maa bacdaha fi ta'wiili masdarin waxaa la leeyahay wataqdiiru gufraana khatii'atii, an yakfira lii, yani waxaan dalbayaa yani gufraanu khatii'atii, gafkayga dhaafitaankiisii ayaan damac ka qabaa weeyaan. Atmacu gufraana rabbi, rabbigayga dembi dhaafkiisii baan dalbayaa oo kale damac ka qabaa weeyaan. Marka anta waa an almasdariya la yidhaahdaa. Ficilkii mudaaric inay kor dhigtayna waa aragnay. Lan baa ku xigto, walan. Lantuna wuxuu yidhi musanifka lita'kiidi nafyi fi lmustaqbali, nafyi diidadii oo la xoojiyo xagga ficilka mustaqbalka ah, zamanka mustaqbalka ah ee soo socdo oo la xoojiyaa la yidhahdaa. Naxwu waxa weeye lan yadriba zaydun, Zayd lan yadriba garaaci maayo, zaydun Zayd ma garaacayo. Yacni xag lanta marka la leeyahay, lan markay icraaba, lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalina la yidhaha. Nafyi way tahay oo waxbay diiday, yacni nasbay saartaa ficilka ayadaa kordhigtay. Yadribu buu ficilku ahaa, hadda yadriba baa la yidhi, waa la kordhigay. Istiqbaalna way ku tusinaysaayo, yacni Zayd ma garaacayo wey, lan yadriba zaydun, Zayd ma garaacayo, saasoo kale fulanan wa fulanan. Wa ka qowlihi tacaala, alla hadalkiisii wey, falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abii. Falan abraxa alarda, ikhwatu Yuusuf kabiirkoodii ku ugu weynaa ayaa markii uu ka Yuusuf uu yani walaalkii ceshtay, walaalkiis markuu ceshtay ayuu hadalkaa ku yidhi falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abi, ma ka tegaayo arda Misraan joogayaa ilaa aabbahay ou idan isiiyo yidhaahdo waa soo tegi kartaa, yidhaahdo waa haraya, idinka taga buu leeyahy. Isaga waa ka haray. Marka falan abraxa asalkii intaana lanta gelin muxuu ahaa? Abraxu waa godnaa soo maahayn? Waa noo godnaa, lantaana noo kordhigtay. Lan abraxa waa la kordhigay weyan. Marka lantaasi waxa weeyaan waa xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Abraxadan ayadaa noo kordhigtay weeyaan, waa lita'kiidi nafyi fi lmustaqbala la yidhaahdaa. Markaasuu musanifka hadalka raacsadoo yidhi walanaa xarfaani linnafyi, waxaan leenahay laba xaraf oo kale oo lagu diido wax. Hadda lan unbuu noo sheegaye, laba kalea naloo sheegay buu leeyahay. Walanaa xarf maya, walanaa xarfaani baan leenahay oo linnafyi u sugnaatay, waxbuu raba inuu ku tuso. Wahumaa laa walan. Laa naafiyaa jirto, si hadda laa rajulunta aan dhehayno kaleeto iyo naafiyaa la yidhaahdaa. Marka iyo walan labadaas baanu leenahay, walaakin lan, lanta nafyiya isla yihiin, labada waxbaa lagu diidaa, walaakinse lan ayaa ablaqu ku xayl dheer fii ta'kiidi nafyi fi lmustaqbali, xagga mustaqbalka Diidada xoojinteeda la xoojiyaahi lan ayaa xeel dheer, oo maxay ka xeel dheer tahay? Laaday ka xeel dheer tahay leeyihin, laada ayay ka xeel dheer tahay. Walidaalika wuxuu leeyahy waqaala bacduhum, waxay yidhaahdeen culammada qaarkood, lan kelimadda lan la yidhaahdaahi nafyan waxay u sugnaatay nafyan abadiyan, diiddo oo weligeed ah ayay u sugnaatay bay dad qabaan. Markaasuu yidhi dadka bacdigaas wahum almuctasila, qolada muctasilada la yidhaahdo ayaa nafyiga mu'abadkaa qabta buu leeyahy, nafyiga diidadaa qabaan. Marka lantan yacni muctasilada markay leeyihiin nafyi mu'abada wey, maxay diidayaan? Waxay rabaan ru'yada Ilaahay muslimiinta Allah mu'miniintu ay qiyaamo arkayaan inay ku diidaanay rabaan, inay diidaan ay yidhahdaan Ilaahay la arki maayo. Lanta abad bay faa'iideynaysaa, maxaa yeelay waxay u daliishanayaan aayaddii maxay ahayd? Walamaa jaaa Muusa limiiqaatina, sameyn aayaddii, wakallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayka. Allah muxuu ugu jawaabay markuu yidhi aan ku arko? Qaala lan taraani. Markaasay leeyihiin lantaan waxa waye linafyi lmu'abad, lan taraani weligaa i arki maysid. Waa macno khalad ah wey, aan sax ahayn wey. Walidaalika dadka ra'sigooda ahee aada u alifay Zamakhshari baa ka mida fi kitaabihi Alkashaaf, masaladan aada uga hadlaa oo ra'yiga ictisaalka uu ku rajaxayo ayuu ku adkeeyaa. Marka lantaa nafyi mu'abada ayay tusaysaa buu yidhi, weli ahaan weligaa arki maysid, laakiin sax ma aha in sidaa la yidhaahdo. Yacni haddaysan qariino shayga lanta markii ee mu'abad loo isticmaalayo oo abad ay tahay, waa inay qariino la socotaa. Haddaysan qariino jirin lama dhihi karo, waa khaldan tahay. Waana tusaalaheedaana keeni doonaa insha Allahu tacaala. Qariinada waxaa ka mid ah, yacni dadka markuu Ilaahay ka hadlayay fii suurati Alxaji, lan yakhluquu dhubaaban uu Ilaahay yiri. Dadka markuu ka hadlayay, yani lan yakhluquu dhubaaban walow ijtamacuu lah. Bani aadamka hadday isku tagaan diqsima abuuri karaan? Maya. Lantaas lanta waa nafyi ta'biiday faa'iideynaysaa, ma samayn karaan. Maxaa yeelay alkhalqu waaliijaadu mukhtasun lilahi caza wajal, Allah iska leh, Ilahay buu u gooniyahay. Bani aadam wax abuuri kara ma jiro, khalqiga Ilaah iska leh. Taa marka qariina la socoto mu'abad waa la dhihi karaa. Laakiin Qur-aanka waxaa ka buuxdo lan fara badan oo ku tusayso inaysan abad loola jeedine. Lantaasi waxa waye tanfi ilaa ghaaya, mudday anfinaysaa. Marka waxa waaye lan taraani marka la leeyahay, intaad adduunka joogtay arki maysid wey, laakiin aakhare waa igu arkaysaa wey. Ghaayay anfinaysaa, marka muddo ayay anfinaysaa, mudday diidaysaa, adduunka iguma arkaysid weeyaan. Waxaa la mid a mathalan nimankii Nabiyullaahi Muusa ee reer Bani Israa'iil uu ku yidhi udkhulu alqaryata alatii kataba Allahu lakum. Markii la yidhi gala, maxay yidhaahdeen? Lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha, xataa yakhrujuu minha. Xataa oo xarfu gaayatina la raaciyay, soo ma jeedid? Haddii yacni ma gelayno ilaa ay ka baxaan, laakiin hadday ka baxaan waa gelayna. Marka maxay ku xiran taha lantaas? Ma abad baa mise haayay leedahay? Haayay leedahay, waa haayay leedahay weyan. Marka taasoo kale baa tusinayso. Waxaa tusinayo marka Ilaahay uu yidhi, muxuu ahaa aayaddii ii sheeg, walan yatamanowhu abadan, aayaddii ka horreysay ii sheeg fi suurati Jumaca, suurat iyo Baqarana waa ku jirtaa. Qul in kuntum, maya, qul in kaanat lakum addaaru alaakhirati cinda Allahi khaalisata min duuni innaas, maxaa la yidhi? Fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin. Markaasuu Rabbi raaciyaro walan yatamanawhu abada, walan yatamanawhu abadan. Marka yacni lantan inaysan tamaninaynin abadantan, yani waxa waa muddo haayo waay, waxbaa la raaciyey. Wa ilaa abadantan takraaray noqon lahayd, macnana ma faa'iidaysan haddaan abadan laga daba keenin. Abadan baa laga daba keenay. Ka daba keenistaas marka waxay tusaysaa inay haayo tahay, waxa anfinayay ay tahay, waa taa weeyaan. Walidaalika ninka naaxiga ahaa oo taqaanaan imaamu nuxaadka ka mid ahaa, Ibnu Malik Alandalusi, fi alfiyatihi ama fi lkhulaasa wuxuu ku leeyahy, khulaasada ma aha, kitaabkiisa Alkaafiya Shaafiya oo 3000 oo beyt lahaa, wuxuu ku leeyahay: waman ra'a annafya bilan mu'abada faqowlu hurdud wasiwaahu facdudaa. Saasuu odhanaya. Waman ra'a annafya, Qofkii u arka bilan diidadeeda mu'abadan inay tahay, weligeed inay tahay, fa qowlu hurdud, raddi qowlkiisa tuur, wa siwaahu facduda, cagsi dadka diidanoo haayay anfisaa yidhaahdana qaado. Marka yani maarata sidaasuu kitaabkiisa ku leeyahay. Lantu marka lita'biidi ma aha, waxa weeye waa linafyin ilaa ghaaya, yani waxay kutusaysaa ghaayay tusinaysaa ee nafyi ta'biida ma aha weyan. Wakey xarafka maaragtay saddexaad oo xuruufu nawaasibka ka mid ee ficilka mudaaric kor dhigtahay key wey, oo litacliili u sugnaatay, cilad bay u sugnaatay, cila iyo sabab ayay u sugnaatay wey. Keydan tacliiliyada ah yacni waxaa la yidhaahdaa ficilka mudaaric markay ay nasbinayso waa in ay laamu tacliil ay ka hormartaa, imaa lafdan wa imaa taqdiiran, xagga lafdiga inay uga hormarto, wa imaa inay xagga qadaritaanka aan anagu garanayn inay lam ku jirto, laam inay ku jirto inaan garanayno. Naxwu qowlika, hadalkaagu aad tiraahdo wey, ji'tuka kay taquuma. Ji'tuk, adaan kuu imid. Maxaan kuugu imid? Sababtaa u imid waa maxay? Kay taquuma, inaad istaagto ayaan kuugu imid. Marka hadda kay taquuma lafdiga kuma jirto, laakiin macnahay ku jirtaa likay taquuma oo kale weeyaan, laamtaasaa ku jirta likay taquuma wey. Markuu intaa noo sheegay ayuu yidhi macnaahu waxa weeye maa kaana maa qablahu sababan limaa bacdahu. Kayda tacliiliyada ah tacliilkuu ku baraya maxay tahay? Tacliil macnihiisu waa maxay? Macnaahu waxa weeye maa kaana maa qablahu, kayda horteeda wixii ahaaday yaa wuxuu ahaanayaa sababan limaa bacdahu, waxa ka dambeeyaba sabab uu noqonaya. Naxwu qowlika aad tiraahdo wey aslamtu kay adkhula aljanna, waan islaamay. Yacni soo uma jeedid, kayda waxa ka horeeyo waa inaa islaamtay, soo maaha? Maxaa u islaamtay? Sababta u islaamtay marka waa maxay? Kay adkhula aljanna, inaan jannada galo. Maxaa yeele jannada naf muslimaa mooye naf kaafirada ma gasho, naf kaafira, qof kaafira ma galo. Sidaa darteed maadaama muslim uu yahay, waxaan u islaamay likay adkhula aljanna, jannada inaan galo darteed ayaan u islaamay wey. Idan fa yakuunu alislaamu, islaamkii baa wuxuu noqonayaa sababan lidukhuuli aljanna, jannada sabab lagu galo ayuu noqonayaa weeyaan. Marka kaydaasna kay masdariya la yidhaahdaa, yacni maaragtay tacliiliya oo masdariye ah oo ayada iyo waxa ka dambeeyo yacni masdar lagu awilo baa la yidhaahdaa. Kay almasdariya baa la yidhaahdaa, tacliiliyana waa la yidhaahdaa. Kan ugu dambeeya xarafka afraad waa idan wey. Idantana waxaa weeye liljawaabi waljazaa'i, jawaab iyo abaalmarin ayay u sugnaatay. Jazo waa abaalmarina loo jeedaa. Ka qowlika aad tiraahdo weeye hadalkaaga, liman qaala, qofkii kuu yidhaahdo, aataytuka, waan kuu iman ayaa qofku yidhi. Qofaa wuxuu kugu yidhi waan kuu imaanaya, markaasaad jawaab ridaysaa oo leedahay idan ukrimak. Idan ukrimak hadda maxay kulmisay? Ninkii waa u jawaabtay, jazana inaad siinayso karaamaynaysana waad sheegtay weeyaan, waanad karaamaysay weeyaan. Marka idantaasna ukrimada ayadaa kor dhigtay oo maaragtay yacni markii shuruuddeedii la helo ayay shuruud bay leedahay. Idanta markay wax kor dhigayso, idanta markay wax kor dhigayso oo ficilka mudaaracay kor dhigaysaa, ilaa saddex shardi bay u sheegaan. Shardiga koowaad waxaa weeye idanta in awal kalaam ay gasho oon laga hormarin, idan ukrimak inaad tidhaahdo. Laakiin haddaa ukrimada hormariso ma godaysid. Ukrimuka idan baad dhihi, waad godaysaa, ma kordhigaysid, ma kordhigaysid, waad godi. Ukrimuka idan baad dhihi. Laakiin idanta markaad rabta ukrima inaad kor dhigto, idan ukrimaka waa inaad tidhaahdaa, waa ina awalulkalaam gasha, sadaara inay yeelato baa la rabaa. Ka labaadna waxa weeye ficilka ayada idanta ka dambeeya waa inuu mustaqbal yahay, istiqbaal inuu kutusaya baa la rabaa. Ukrima waa ficil mudaaric, soo ma jeeda? Istiqbaal, waan ku karaamayn. Inaan shardiga saddexaadna inuusan yacni labadooda ayada iyo ficilka, idanta iyo ficilkay kor dhigaysaa waa inaan la kala dhex gelin. Waxyaala la iska dhaadhaafo waa jiraan, sida qasamka iyo wax lamida iyo dhaarta iyo marmar maarata laga sii jeesto way jiraan, laakiin waa inaan la kala dhex gelin. Haddii la kala dhex galo markaasoo kale waxa weeye ma kordhigayso idanta ficilka, ma kordhigayso weyaan. Xuruufun tajzimu alficla almudaarica, xuruuf ficilka mudaaric kordhigayso, reebayso. Ilaa waxaan ri cawaamisha oo afcaashu ay leedahay laba weeyaan nari. Markii caamilka oo cawaamisha samaaciga ah Imaa inay nawaasib yihiin oo wax kor dhigo, sida kuwa hadda aan ka soo baxno afarta, inay jawaasim yihiin. Jawaasimtii marka meeshaa noogu tirini, xuruufun tajzimu alficla almudaarica, xuruuf ficilka mudaaric reebto. Annowcu saadisu, nooca lixaada, min 13 noocan, 13-ka nooc ka mida, xuruufun weeyaan tajzimu alficla almudaarica, ficilka mudaaric reebto. Wa hiya khamsatu axrufin, shan xaraf un weeyaan. Shanta xaraf waxa weeye, kan koobaad in wey. In marka la yidhaahdo lishardi waljazaa, yacni shardi iyo jaza bay leedahay. Waa shardi, in shardiya la yidhaahdaa, yacni laba ficil bay jasmisaa oy isdaba dhigtaa oy reebi weeyaan, sidoo asaguba oo musanifka kuu tilmaami doono tusaalihiisa. Naxwu qowlika, hadalkaadi wixii lamidoo tiraahda wey: in tukrimnii ukrimka. In tukrimnii, tukrimubu awal waa godna, waa godnaa tukrimu, miimka waa godnaa. In markaa soo raacayso in tukrim baad odhanaysaa. Haddaad ani i karaamayso, ukrimka, anna waa ku karaameynaya. Karaamadeyda marka maxay ku xiran tahay? Adiga karaamadaada ku xiran tahay, soo maha? Marka adiga i karaamaysaan ku karaamayna, marka i qiimaysaan ku qiimayni weeyaan. Marka way jasmisay oo laba ficilayna jasmisaa, waad u jeedaan weeyaan. Marka iyada keliya afartan xaraf keligeeda laba ficil jasmiso oo laba ficilay reebtaa, laakiin shantaan, waxaan u jeedaa shantan xaraf keligeeda laba ficil reebto, afarta kalena hal hal ficilay reebaan. Wa lam wey, naxwu lam yadrib. Yadribu buu ahaa intaysan lamta gelin, lam markay gashana lam yadrib buu noqday. Lamtaa marka macnaheedii wuxuu leeyahay walam, lam kelimadan lam la yidhahdaa, xarafkan lam la yidhahda, taqlibu macna almudaarici maadiyan wa tanfiih, ficilka mudaarica macnihiisii bay maadi u bedeshaa, wayna anfisaa, nafyina diidana ku samaysaa. Lam yadrib yacni lam yaxsul idarbu fi zamaani almaadi, zamankii tegay wax darbi oo dhacay maba jiro weeyaan, maba uusan garaacin wey. Macnaha saasay u bedeli wey, wayna anfisay weeyaan. Kan labaad waa lama wey. Kadalika ayadana yani waxa weeyaan lamtii bay la mid tahay wey. Kadalika ka lam, lam oo kale bay la mid tahay. Naxwu lamaa yadrib, weli ma uusan garaacin. Marka lamtaan iyo lamaada xarfu nafyin wa jasmin wa qalbina la yidhahdaa. Yacni nafyi way tahay, waa diido, jasmi way tahay, waa waxbay reebtaa, qalbi macnihii bay maadi, mudaaricnimadii bay maadi, mustaqbalkii bay macna maadi u bedeshaa, saasay samaysaa weeyaan. Marka lam iyo lamaana waa isku macno un weeye, labadaas waa isku macno weeye. Culamada qaara kala farfarqiyo, laakiin wax farqi weyn ma jiro, farqi weyn ma jiro weeyaan. Waxay leeyihiin lamaada waa marka lam waxaa lagu anfiyaa waxa aad jasmisay, maba lam yadrib ma uusan garaacin, laakiin markaa tira lamaa yadrib, weli ma uusan garaacin, laakiin waa garaaci doonaa baa imaan karta. Saasoo kale weli ma uusan garaacin, laakiin waa garaaci doonaa wax la mid ahi, saasay ku tilmaamaan. Kan saddexaad waa laamul amri wey. Midka afraad laamul amri wey. Naxwu liyadrib, ha garaaco. Ficilka intaysan laamtan laamul amriga gelin wuxuu ahaa yadribu, laamaa la geliyey, markaasaa liyadrib. Laamtan waa tii aan xalay miya aan ka hadlaynay oo ahaa laamul amriga ficilka mudaaric hadday gasho waa la hoos dhigaa, laakiin markii waaw iyo fa iyo maaragtay thumma ay ka hormaraan laamta waa la reebaa. Waataan dhehayna wey, falyadrib baad dhehaysaa dhowdii markaad reebayso weeyaan. Laamul amriga kaasna weeyaan. Walamru, amar maxaa la yidhahdaa? Amar waxaa la yidhahdaa huwa talabu lficli, camalkii shaqadii oo laga dalbo, laga dalbo can ilfaacili, qofka wax samaynaya oo laga dalbaa la yihahda, laga doono shaqadan qabo qofkaad dhihi lahayd, amarkaasaa la yihahda. Walaa laana linahyi bay u sugnaatay, naxwu laa tadrib, ha garaacin. Nahyi diido, wax reebid, reebid lagaa reebayo. Laa tadrib, ha garaacin baa lagu yiri, waa nahyi weeyaan, nahyi baa la yidhaha. Nahyiga macnihiisu waa maxay marka? Wanahyu talabu tarki lficli, inaad waxaan samayso, laa tafcal kada, laa ta'kul, laa tashrab, laa taxzan, laa takhaf. Waxaa ficilka inaad samayso ka tegitaankiisii ayaa lagaa dalbayaa weeyaan. Marka amar iyo nahyi, amar waxaa la yidhaahdaa markii ay shaygu kor uu ka yimaado axad, Allah oo kale markuu addoommadiisa amrayo amaraa la yidhaahdaa. Nahyigana yacni sidaasay u kala qaadaan, laakiin markii annagoo kale Allah aan wax weydiisanayno ducaa la yidhaahdaa. Laba qof markay wada hadlayaanna iltimaas ayaa loo yaqaanaa weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed ali saxbi waslm.